Halkan waa taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxa ay maanta barkulmis u noqotay guusha u soo hoyatay Soomaaliya oo ay keeneen xulka kubadda cagta Soomaaliya ee 17 jirada, islamarkaana 3-1 kaga badiyey Suudaan. Ciyaartaas oo galabta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan kana kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa halkan isugu soo baxay, iyagoona ku faraxsan kana dabaaldegaya guusha Soomaaliya u soo hoyatay oo ay qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan guusha Soomaaliya ay gaartay farxaddeeda isugu soo bannaan baxay ayaan la hadalnay, iyaga oo muujiyey dareenkooda.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay, waa maalinta igu farxadda badneed, waxay u dhigantaa maalinta aan dhashay. Aniga waxaa ah wiil Soomaaliyeed, aniga ah wiil muwaadineed magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan waxaan u sheegay hadda soo badisay dalkiina qurxiseen, yani magaceeda kor u qaadeen, anigana kii Xamar dhisayaan ahay.
Inaa Soomaaliya oo soo badisa ama guul ama guul daro ciyaaryahan garoonka u galaa, laakiin maanta maalin iiga muhiimsan noloshayda intaa soo mara ma dhihi kari. Maanta waxay ila mid tahay anoo funaanada qaranka Soomaaliya xirtoo kale. Xulka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay laba kulan, waa soo badiyey. Kulan saddexaad waa kana. Kulan waxaa iga badisay Tambiyada oo igaga badisay 1-2. Soomaaliya waxaa leeyahay maanta waxay soo baxday iyadoo unbeaten noocaan eh, because kooxaha waaweyn Soomaaliya markay baxaan lix amba toddobaa loo soo dhiibi jiray, laakiin Soomaaliya maanta iidaa saddex dhiibtay. Soo Suudaan fariintaa u diraya waxay tahay: iiga baq, iiga baq ciyaarta Zambia oo soo socdo, koobkan koobka weynaa soo qaadi doona, waana arki doontii Soomaaliya.
Soomaaliya guul wacan ayaa u soo hoyatay meel kastoo jirto. Guul Soomaaliya, guul ha noolaataan leeyahay Soomaaliya. Ciyaarta aad iyo aad, ama dhegta ama isha ool waa fiirsahay. Soomaaliya maanta guul wacan, guul wacan, guul wacan aan leeyahay. Waxaa sabab u ah Soomaalinimada, taageeraha wax walbay haysato ayaa mataqaanaa ku guulaysata calanka, calankay ku guulaysata. Waa mahadsan tahay Soomaaliya, meel kastoo joogto waa u hambalyaynaysaa, waan u hambalyaynaa. Guul Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Guusha maanta aan gaarna farxaddeeda magaalka way qabtay Muqdisho. Waxaan leenahay hambaliyo Soomaaliya, guusha waan ka rajeehaynay. Xabadaha iga dhamaada maanta ilaa waxaan soo rii Cabdicasiis farxadda darteed. Waxaan leenahay adinkana guushii wata Soomaaliya. Waxaan ku darsanaa mideeda kale in Soomaaliya loo sameeyo in qaras loo bilaabo, macnaha ay ku socoto, macnaha in hambalyada ay ku socoto, ay rajo dhigan insha Allah. Aan rajaynaynaa ha ku socoto insha Allah waddanka qaaradda Soomaaliya, Aasiya inaan ka badanaano insha Allah. Hambalyo waddankeena insha Allah.
Maasha Allah, meeshaan waxaan ugu hambalyaynaynaa qarankeena Soomaaliya. Maanta farxaddeeda mala soo koobi karo, anigoo jaamacaddeeda jooga guulkood markaan arkay, walaa farxaddeeda ma soo koobi karin, wallahi inaan farxaddeeda ma soo koobi karin. Maasha Allah, meeshaan waxaan ugu hambalyaa walaalkay Cabdixaafid oo ciyaarta 6 daqiiqa meesha hal gool dhaliyay. Maasha Allah, meeshaan Soomaaliya halaalaata ka dhihi lahay, halaalato, halaalato. Guusha koowaad maanta arkay inay guul fiican tahay, maasha Allah.
Galabta farxaddayda ma soo koobi kara, aad iyo aad u faraxsanahay. Ciyaaryahanana mateli karaa aragnay, ciyaaryahanna qarankeenna mateli karaa aragnay, ciyaaryahanna damiirkeenna iyo dadnimadeenna soo celiya aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna ciyaaryahanadeenna. Galabta farxaddeenna ma soo koobi karna. Qaas ahaan ciyaarta waa fiirsanayey ilaa kow ilaa dhammaad waa fiirsanayey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa strikerkeenna Cabdixafiid iyo goolhayaheena Marshaala, inkastoo wada fiican yihiin dadaalkana dadkaasaa si qaas u lahay. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa.
Maanta Muqdisho inay koobka qaado aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marar badan qalbiyada waa ka weyn, laakiin maanta qalbiyadeena farxad aa la oolweynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ciyaarta dhexdeeda ku ooyay maanta anoo fiirsanayo aa ku ooyay. 5 saac ka horna waa saadaaliinay saddex ku badanayso. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad u faraxsana, aad iyo aad u faraxsana maanta. Soomaali qabkeedaa soo laabtay, Soomaali qabkeedaa soo laabtay. Soomaali way guulaysanaysaa, way guulaysanaysaa Soomaaliya. Markaan kadib guuldarre no, waa diidna guuldarre.
Waxaan leeyahay qarankayna hambalyaan leenahay, waa guushayni, waa guul dhammaanteena soo wada hooyatay. Waxaan leeyahay qarankayna guul aan leeyahay guul. Maanta aad u faraxsannahay, waxaan joognaa Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ku faraxsannahay ama u dabaaldegaynaa waa qarankayna. Hambalyaan leenahay, hambalya qarankayna.
Waxaan u soo baxay inaan calankan sare u qaadno. Guusha aan gaarnayna waxay ahayd guul hibo iyo kalkacayl leh.
Waxaan u rajeeyayaa xulka qaranka inuu sidaan iyo si ka daran uu sii muujiyo. Horaan waxaa la dhihi jiray xulka qaranka ma badihayo, inkasta haddaba baxa xitaa waxaa la dhihi jiray xulka qaranka waa laga soo badiyaa, maadaama maanta guusha maanta waxay ka dhigan tahay wax walba oo xulka qaranka uu sameeyey waa u hambalyeynaynaa.
Guushaan maanta maxay ka dhigan tahay oo ay soo badiyeen? Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ah mid u soo hoyatay Soomaaliya, waana guul muddo dheer shacbiga Soomaaliyeed iyo kooxaha ciyaartoyda ay raadinayeen. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.